Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa Maama Soomaali. Waxaan halkan aan rabaa inaan tala ka siiyo amba aan kala hadlo gabadh ku nool Yurub. Intaa magaceeda waxaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faisa. Faisa waa qof waxbaratay, waa qof waxbarasho wanaagsan haysato. Faisi waa full nurse. Faisi waa qof shaqaysta. Faisi arrinka aan maantay toole aan ka waaninayo waxa weeyaan, haddii aad dacwootana, haddii aad arrinkeena qofu sheegtana, waan ku furayaa. Haddii aad guriga iga bixisana, waan ku furayaa. Wax walba oon kugu sameeyo, gurigana igama bixin kartid, arrinkeenana shaqsi bini aadmiya uma sheegi kartid. Inanta la yidhaahdo Faa'isa ayaan halkan kala hadlayaa. Faa'isi waa inan qurux badan, waxbaratay, waxay haysataa afar caruur ah. Faa'isi afartaa caruura inan kale ayay u dhasha. Inankaa sida arrinku igu soo gaaray, waxa uu ka dhashay reer wanaagsan, laakiin isagu waa nin aad u dabeecad adag, u dabeecad qariban. Waa nin waqtina normal ah, waqtina balaaya kusoo degayso, oo xumaanta iyo aflagaadada iyo la tarsiga iyo la ficiltamka iyo balaayo idili kasoo horeyso. Oo nolol kayoosa oo cabsiya oo xitaa uu gacan u qaadayo ay ku jirto ay soo gelayso. Gabadha waxay ku nooshahay dalka Norway. Faisa ayaan halkan kala hadlaya. Faisi ninkii marbay tiri iga bax, inta uu gacan qaaday oo wax ku dhuftay ayay ku tiri iga bax, wuu fura. Faa'isi iyadaa intay dadkoodii u martay soo sasabtay, hala ila hadla tiri, soo ceshatay. Ageen mar labaad ayuu sidii oo kale sameeyey, haddana Faa'isi ay soo ceshato reerkii isaga ah, inankii isaga ah. Dalqadani waa tii saddexaad. Inankaa Faa'isa waxa u sheegay haddii ay u yeerto qof arrinkoo dhibka uu ku sameynaya, hal qof uu soo dhexgalay dadka ehelkaa u sheegto, inuu furayo, dib dambana uuna ugu soo noqonaynin. Wuxuu kaloo u sheegay haddii ay dhibkaaga waada dhibtay iga bax tiraado, guriga ka saarto, inaanu dib dambeeta uga soo noqonayn oo uu furayana. Afar caruurana way u haysaa. Faa'ise waxay sheegtay reerka ninka reer aada u wanaagsan inuu ka dhalay, ayna u sheegeen ninkana markuu yaraaba inuu ninaad u dabeecad xun ahaano, dabeecad xumadiisu aanay hadda soo bilaaban.
Laakiin qof marna normal ah, marna balaaya kusoo degayso oo xitaa gacanqaad, heer gacanqaad gaaraya inuu yahay. Horta ana qof marna caadi noqonayo, qofna Faaisa ayaan haddaba arrin siinaya. Qof marna caadi noqonaya, marna bela kusoo degayso, waa qof aan normal ahayn, waa qof mental illness haysto, ama jin ha ku jiro ama maskixiyan waali ha u qabo. Ummadda Soomaaliyeed in badan waxaa dhibka bini-aadmiga dhibka u sameeyaan waa waali ku jirto, mental illness. 90% Soomaaliyana mental illness waa ku jiraa, intuu doonaba qofba ha kala ekaado. Soomaali haddaynu nahay, mental illness waxaynu u naqaanaa qofku markuu dhar ka dhigto. Ma ahan. Inta dad wadanka joogtaa 65% way ku socotaa dalkan Canada, gid wada mental illness bay haystaa. Innaga dee haddaynu Soomaali baynu nahay, ama Jabuuti aan joogno, ama Kenya aan joogno, ama aan Itoobiya joogna, ama aynu Soomaalida dhexe joogna, Soomaali meelay joogtaba qoraxdaa kulul iyo dhaqaalaha nolosha dhaqaale ee ka jirta iyo xaaladda jirta wadanka iyo maalin walba meydka iyo dhibka iyo balaayada iyo waxa socda, la dhibaatada iyo meel kasta, Soomaali waa wada refugee. Waxaanay uga soo cararayaa mid walba dalkooda halka uu ku nool yahay, ama Itoobiya ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama ha joogto Soomaalida dhexe. Waa dhib dalka ka jira, ama dhaqaale xumo ha noqoto ama dhibaato kalaba ha noqoto. Marka waxa weeyaan oo la yiri haddana yaan la hadlina, ha la aamus. Marka horta number one, Faisay, anu ninkaa waxaan u malaynayaa mental illness inuu haysto. Waan fahmi karaa afar caruura iyo aabahood uu nin u shaqeynayo. Uu arrinta kaleeto wuxuu yiri nolosha maadaama aada shaqayso, anna half baan bixinaya, adna half bix. Waa dhaqanka Soomaalida hadda ku cusub, Soomaalida qurbaha timid adalka aad baan uga maqla. Subxaan Allaahi maalik alquduus, laba faamil dhaqankaa isaga ah. Arrinkii gabadhii meel xun ayay maraysaa, ninka dhibkiisa wuu kusoo kordhay. Faisi last decision inay ka gaarto ayay rabtaa. Arrinka kaleo meesha yaallo, wiilkani wuu caddaystay isagoo go-aankiisa. Waxa uu sheegay Faa'is iga bax hadday tiraadana, si kastuu u dilo iyo si kastuu u caayo iyo si kastuu wax walba ugu sameeyo, Faa'isa inuu inakaas uu furayo hadday u yeerto dad ehela oo tiraada warbal ninka dhibkiisa ila arka. Haddii ay guriga iiga bax ku tiraadana inuu furayo. Faa'isa ayaan anu halka kala hadlaya. Waa sida aniga fikrad ahaan Maama Soomaali taladu ay ila tahay ama Canab Taalil, idinkuna fikraddiina iyo taladiina ka dhiibto. Horta number one, qof wiigna normal ah, wiigna bela kusoo degayso, mental illness buu haystaa, mental illness ayuu haystaa. Arrinta kale oo ku jirta oon raba inaan ka hadlo waa kufsi. In waqtiga uu isagu maago, ayadu ama ready ha u noqoto ama aanay u noqon, inuu rape garaynayo oo uu kufsanayo oo u sheegayo anytime aan anigu waxaan rabo, anigu aan rabo guriga waa no matter you haddaad adigu rabtid iyo haddaanad rabinba, you have to get it, which is the biggest dembi in this countries. Rape, physical abuse waa dembi aada u weyn oo qofka ku xun. Qof regardless of qofka ama ha ku qabo ama yoona ku qabin, laakiin qofku physical attack marka uu dabco inuu maaragta sexual contact kula haysto. Haddaba that is arrinta kaleeto oo aniga maskaxdayda aanu maleeyay qofkani mental illness inuu haysto, waalan yahay. Number one, ninku hadduu naagtu qabo kufsanayo, any person kalena wuu kufsan karaa, waa rapist. Anigu sidaasaan aaminsana. Haddaba Faisaan halkan taladayda ka siinaya. Faisa, Ilaahay baa ku abuuray, waxaana tahay human being. God won't give you something that you cannot handle. Waxaadan handle garayn karin Ilaahay kuuma dhiibayo. Arrinka kaleeto oo arrinkaas ay gabadhaasi ii sheegtay waxaa weeyaan, waan jecla, jacaylkiisa kama dhammaan karo oo ninkan waan jecla, inaan waddan kaleba halkan uga guuro mooyaane, ninkan waan jecla oo jacaylkiisa ayaanan ka maarmay ayaan. Haddaba Faisaan halkan tala arrinkayga ka siinaya. Faisa, adaa afar caruuraad haysataa, aniguna afar caruura ayaan inta nin u dhalay baanu soo kala tag. You worth it more than that. Faisa, kufsi wax la jeclaysta maahan. Regardless of ninku ama ha ku qabo ama ya ku qanin, qof physical intuu kusoo ataaga kaa xoog badan ku kufsanaya ma ahan rape. Qof kasta oo ku rape galay daadsa kufsi jacayl ma ahan. Physically qof inuu ku feero ku dilana jacayl ma ahan. Verbally abuse, qof inuu ku caayana jacayl ma ahan. Qof decision waxaad la nooshahay, qof go-aan kaa gaaray oo horaana laba jeer ku furay, iminkana ku leh haddaad dhibkayga ka hadasho, kufsigayga, dilkayga, caydayda, waan ku furaya. Jacaylku sidaa ma ahan. Jacaylku waa naxariis, jacaylku waa xushmad, jacaylku waa respect. Faa'isa, waxaanad garanaynin qiimaha naftaada. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay. Ogow qiimaha aada leedahay, ogow qiimaha aada joogto. Qofku markuuna qiimihiisa garanaynin, wuxuu abuse-ka wuxuu jecel yahay abuserka. Waxaan kaloo aaminsanahay Faa'iso gurigay ku dhalatay in ama aabaheed ama wiilasha walaalaheedu ay soo dili jireen, soo caayi jireen. Waa broken person, inay qof soo burburay horaan oo aad dib lagu soo geystay. Taasaan aaminsanahay, waayo marka guriga aad ku dhalatay lagugu soo dili jiray ama lagugu cayn jiray ama lagugu kufsan jiray, waxaa normal baad u malaynaysaa. You already broken person. Ma fahamta? Qofna hablaha wuxuu istaagaa wixii shalay iyo kugu dhicin, qofna ha ka ogolaanin, oo wuxuu noqdaa very aggressive, qof dagaalamayo. Qofna wuxuu u qaataa okay. Faa'isaay, caruurta Ilaahay baa ku siiyey. Caruurtuna more than aabba hooyay u baahan yihiin. Sida aad ku socotana wada waalan doontaa, ama ninkana normalka ahayn maalin buu nafta kaa jari doonaa siduu kuu dilayo. Faa'isaay, number one, ninkan hadduu kaa ogol yahay, mental illness dhakhtargee. Haddii uu kaa diido oo aanu dhakhtar waale inuu tago isdaweeyo ogolayn, qofka aad tahay waa duntaye, qofka aad tahay soo hel naftaada. Adoonba ninkan weli intaydaan kala guurin, qofka aad tahay ogow, qiimaha aad leedahay ogow. Haddii aanay taasi kuu suurtagalin karino, still ninku siduu raba hadduu kaa waayo ku dilayo. Ninku yiri waan ku furayaa, afkiisa kuu kala furay, haddaad bannaan ii saartana waan ku furayaa, haddii aad iga ergootana waan ku furayaa, dhibna waan ku kufsanayaa, waan ku dilayaa, waan ku caayayaa. Faayisa, noloshu sidaa ma aha. Noloshu sidaa way ka duwantaha. You worth it more. Noloshan wax ka qiimo badan waxan ayaad leedahay, qiimahaaga ayaanad garanaynin. Midda kale, bad example baad u tahay caruurtaada. Marka caruurtaada horteeda ninta kusoo haado, ku kufsanayo, ku dilayo, ku caayayo, waan ku furayaa ku leeyahay, nin waan ku furayaa hadduu ku dhaho, laba jeer horena ku furay, adaa guriga iska joogtida, waad ka furanta. Maxay ahaytoy? Kufsina ha dheeraata ha dhowaatee, ninku kufsanayana ma soconayo xiriirkiinu, ninku dilayana xiriirkiinu ma sii soconayo, ninku caayayana xiriirkiinu ma soo soconayo. Ninka waxaa imanaysa maalin haddaadan maanta itoole isbeddel samayn intuu nafta kaa jaro ama nabar weyn oo kugu noqdo oo kugu dhufto aadan qarin karinoo 20 sano, 30 sano jeela loo jari doono. Markaasay carruurtaadu real toos aabala-aanu noqonaya. Isagana badbaadi, naftaadana badbaadi. Nolosha aad ku jirtaa waa very danger, naftaaduna khatar bay ku jirtaa.
Ninku kufsanaya, ninku dilaya, ninku caynaya, jacayl maahan. Jacaylkuna noocaa maaha, ma ahan jacaylku noocaa oo kuleh haddaad qof arrinkaa u sheegtana waan ku furayaa, haddii ood iga ergowtana waan ku furayaa, haddii aad iga baxi tiraadana waan ku furayaa. Carruurtaada hooyay u baahan yihin. Qof wax baratay baa tahay. You can do more than that. You can live more than that. You already paying half of your living. Nolosha aad ku nooshiin halfkeed baad bixinaysaa. I know nurse baa tahay, shift kala duwan baad gelaysaa. Shaqada waxaad shaqayn kartaa markaad caafimaad qabto. Ilmahaagana waxaad hooyo u noqon kartaa marka aad caafimaad qabto. Qorigu meesha qofka ugu muhiimsani waa nolosha, waa guriga. Haddii gurigaad lahayd lagugu kufsanayo adoo Yurub joogtid oon Africa maanta joogin, gabdhaha Afrikaanba ogolayni, lagugu kufsanayo, lagugu dilayo, lagugu caayayo, habo, do you think hooyadaa inay waxaas maqashaa inay happy ku noqonayo, aabbahaa inuu ku noqonayo? Aniga iganaa gariiray marka arrinkaa aan maqlan happy ku ahay. Habo, you can do better. Find yourself. Qiimahaaga aanad garanayn, noloshaada aanan baranayn. Jacaylkuna sidan ma ahan. Qofka jeceli kuma dilo, qofku jeceli kuma kufsado, qof ku jeceli kuma caayo. Qofku jeceli adiga iyo ehelkaagaba wuu respect gareeyaa. Ma garat? Inan yara baata, afar caruura basaad dhashay. Ilaahay wax ka khayr badanba ku ogolay, ku ogyahay. I don't think so Ilaahay inuu ku abuuray inuu nin iska kaa kufkufsado. Ilaahay inuu iska kaa nin inuu iska kaa dilo kuma abuurin. Nin inuu Ilaahay ku caayo kuma abuurin. Half bixi nin inuu ku dhaho biilkana Ilaahay kuma abuurin. Ninkaad guursato inuu asagu ku biilaa, Ilaahay uu mas-uuliyadda reerka noloshiisa asagu saara, adag hooyo iyo caruurtaa lagu saara. Waxaad ka dhiganaysaa excuse: nurse baan oo night shift iyo day shift baan kala shaqeeyaa, shaqadaan la isgaraynaya haddii caruurta uun aanan wax iga reeba helin. How long baad sii shaqaynaysaa dhibkan intaad ku jirto oo newlus maskaxdaada ama ninkani meel xun kugu dhufto? How long baad sii shaqaynaysaa? Yurub baad joogtaa. Put yourself together. Waxaad qabsan karta qabso, nolosha isku keenso, feker. Ninkani haddii uu jiran yahayna mental illness kaxeeyo gee. Haddii uuna jiranayna, abuse level kuu dhiban ma jirto. Sexual abuse, physical abuse, verbal abuse, emotional abuse, financial abuse. Lacag kaa half, lacag half kaa qaaday, lacag bixi ku leeyahay. Goorku noocaa ma ahan. Goorku waxa weeye ninka wuxuu soo shaqeeyo, afar caruura waa reer weyn, inuu kuu keeno ood adiguna reerkaaga kala basarsato. Laakiin maristel iyo half baan bixinaya, half bixid, he doesn't trust you. Kuma aaminsana. Qofaan ku aaminsanayn ha aaminin, qofaan ku jeclayn ha jeclaanin, qofaan ku naftaada jeclow, naftaada jeclow, naftaada jeclow, naftaada jeclow, naftaada u naxariiso. Nafta marka naftaada inuu habeen walba nin kusoo haada adoo daalan oo shaqa ka timid ku kufsado aad u ogolaato, maxaad naftaada ku samaysay? Ma ilmahaagaad ilaalinaysa haddaadan naftaada ilaalinin? Markuu maalin walba nin physically ku feerayo, maxaad ku noosha haddaanad ma ilmahaagana ilmahaaga dil ka ilaalinaysa haddii adigu in lagu dila aad ogolaatay? No. Markuu ninku caayo, markuu ninku yasayo, that's disgust, disgust. Waa dhaqan aada u xun. Mareer naagta gaanaysko dhee ninku lahaa half child support baan ku dacweynayaa naagta. Ma waxaasaa taa? Waxaasi noloshani waa very danger. Waxaad ku jirtaa nolol danger ah. Ninka noocana waa ninka iigu horreeyon Yurub iyo North America ku maqlay ka naag buu kufsanaya iyo naag buu physically. Waan maqlay kuwa gabdhaha dilaya, laakiin naag buu ku kufsanaya waa ninka iigu horreeyoon maqlo. Waxaad samaynaysaa tasho. Maadan tashani, tasho before it's too late. Inta aanay late noqonin oo adoo indhala ama ilkala gurigaa lagaa dhex saarin oon carruurtaadu rajo noqonin, tasho. Hadduu ninkuna xanuunsan yahayna, mental hospital dhaqaatiir uge oo physic mentally u jiran yahay dee dhakhtar gee oo dawaha la siiyo. Haddii una jiranayna, rape dawo la iskama siiyo, waa wax natural qofka u dhasho. Soomaaliya raggii rag gabdhaha daba guri jiray. Soomaalida aad buu rape-ka ugu badan yahay, lagama hadlo. Maxay samayn jireen? Waa inuu la kufsado, qayladaa iyo qofkaa dagaalamaya, qofkaa dhiban ayay fiirsanayaan. Marka rape daawo ma lahan, jeel weeyaan dawadiisu ninka wax kufsada. Aabo, life maahan tani. Lifeka normalka ina sidan ma aha, noloshuna sidan ma ahan.
Ilaahayna ha kuu fududeeyo noloshana. Get out of this, is not life. Waxa kaloo dhan waa la dhihi karaa mental illness. Rape dawo ma lahan. North America calaamad baa lagu dhajiyaa, Yurubna waa la mid. Waxa weeyaan waa rapist. Neighborkaasoo dhan waa inuu iska ilaaliya la dhaha. Haddii lasoo daayo waa loo sheegaa, kuwa ilmaha kufsada iyo kuwa wax kufsada iyo kuwa dadka waaweyn kufsada intaba. Rapist waa rapist, calaamad gooniyaa lagu dhajiyaa. Waa cudur buu qabaa. Wuxuu ku raaxaysanayaa qofkaa la xarbinayo, qofkaa dilayo, qofkaa la dagaalamayo, qofkaa ooyaya. Intaas waa mental sick rapist. Dawana malahan, dawo malahan, wuu ku dhimanaya. Marka waxa weeyaan waa very danger qofka aada la nooshay. I think qofku hadduu adiga ku kufsanayo, inuu caruurtiisa kufsadana waxba lama ahan. Allahuma inii acuudu bika. Hadduu adig ku dilayo, inuu caruurta dilana waxba lama ahan. To me, get out of that relationship. Nolol ma ahan afar caruura oo guri kufsi iyo dil iyo cay iyo ka jira iyo waan ku furayaa iyo yasitaan. Waxaa ka khayro badan afar caruura oo hooyadooda qoslaysa hoosta ku haysato korsanadis ayaa ka khayro badan. Haddaad ka fikaraysad caruurtaadana, Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aabana ma korin, hooyana ma korin, waa khayru khalqilaahi. So maxay ay tahay? Nabi Muuse aabihiis iyo hooyadiisa ma korin, Fircoon iyo Basraa soo koriyeen, waa nebiga Ilaahay. Marka waxaa weeyaan ilmahaaga dhaqan wanaagsan umaan. Midda kale, ninkani haddaad markaad isaga ka ogolaato, haddaad wiilal haysato, waxaad korinaysaa wiilal iyaguna wax kufsada, wax dila, dumarka kufsada, dumarka dila, dumarka caaya. Wiilka ilmahaaga dantooda iyo dantaada fiiri. Ilmahaaga safe environment oon kufsi ka jirin, oon dil ka jirin, oon cay ka jirin, oon waan ku furayaa ka jirin, adigoo maskax qabtid ku kori ilmahaaga, ku kori ilmahaaga. Decision gaar. Waan jecla yaad naftaada ka badan jecesha. Anigo adduunka Ilaahay keenay naftaydaan ugu jecla. Qof hadduu jecel yahayna waa jeclay, hadduuna jeclayna waxa weeyaan macal salaam. Ilaahu feeling kasta maan haysto yaa, ilaahu feeling kasta maan haysto. Haddii kaleete too late. Sidaydii markaad adduunyo salkiis tagto yaad indhaha soo kala furi tagtaa when you hit the bottom. Yaa weligay wax kastoo la ii sheega, wax kastoo lay dhaho, ma dhegaysan jirna. I was blind with love, ma garat? Jacayl baa indhahay tiray. Laakiin markaan soo taabteen, soo xabaalay wiilkaygii oon wax walba soo arko, qori halkaa layga saaray daadis, markaan indhaha kala furay hadha. Sidaydoo kale haddaad tahay, dee aad sugaysid waqtigii dhib aada kugu dhaco ama ilmahaaga mid u dilo ama adiga ku dilana, dee waxa weeyaan. But one way or another, 100% waayo aragnimadayda waxaan ku anigu ku ogaa family inuuna halkaa ka soo soconin. Ninku kufsanayo, ku dilayo, ku caayayo, ku dhahayo haddaad qof u sheegtana waan ku furayaa, haddaad qof u sheegtana waan ku furayaa, haddaad ibixisana waan ku furayaa. Waa rape. Ku raalli, kufsi ku raalli noqo, dil ku raalli noqo, cay ku raalli noqo, dhaqaala ku raalli noqo. I don't know. Intaadan waalan oo wala nina adoo miyar qabto kuleeyahay waan ku furaya haddaad sidaa yeesho, laba jeer horena uu ku furee. Haddaad waalatid, you think inuu ku qabayo? Kuma qabayo. Haddaad waalatidna naag kale guursanaya, nin naagtiisu ma dhibato, ma garat? Haddaad qof u sheegto, because wuu ogyahay wuxuu samaynayaa in legal inay tahay. Naag North America iyo Yurub midna naag laguma kufsan karo, iyo adduunkana naag laguma kufsan karo. As a rape waa dembiga ugu weyn. Markaa make sure, wuxuu make sure garaynayaa inuu ku rape gareeyood ku aamusnaato, ku dilo. Oo dil lagama ogolo wadamadan, inuu ku dilo ood ku aamusnaato. Habo, save your life. Ilmo iyo qof kale jacayl wax la dhaha nooca jacaylku nooca uma ekee. Caruurtaada haba rafaa'isay, save gare, naftaadana save gare, and you can do better than that. Haweenka Soomaaliyeedna, warkaagu hadduu aniga isoo gaaray, ummad badan buu gaaray. Haba macanto, aada iyo aad ka bax noloshaas. Waa very danger, nolol aada u khatara oo naftaada iyo nafta carruurtaadaba cause garayn karta weeyaan. Wuxuu ku leeyahay dadkaa u sheegin dee waa rapist. Wuxuu ka baqayaa dowladda in loo sheego kufsiga iyo dilka uu samaynayo. Wasalaamu calaykum hablaha Soomaaliyeed. Arrinkaa anigu gabadhaa waxaan ku leeyahay danger baad ku jirtaa.
Nolosha noocaasa isaga bax. Marka hore hadalkayga waxaan iri wuu jiran yahay, dhakhtargee. In badan baan aqriyay anigu kufsiga. Rapist wuxuu ku raaxaystaa qofku markuu ooyayo, qaylinayo, la xarbinayo, saasuuba ku raaxaystaa. Rape dawo ma lahan. Qofku rapist markuu leeyahay wax dawaa ma lahan oo lagu daweeyo. Maskaxdiisa ayaa kiimikada ku jirtaa ay wax kale si kale ka yihiin. Ma fahamt? Hadduu iyadii qabay kufsanayana, 100 naagood oo kalena wuu soo kufsaday. Allahuma innii acuudu bika. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.